Gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey hab online ah oo ay jaamacaddu ardaydeeda ugu gudbinayso waxbarashadii kala duwaneed ay bixin jirtay muddada lagu jiro ka hortaga xanuunka coronavirus. Gudoomiye Maxamed Xuseen Iimaan waxa uu sidoo kale ugu baaqay ardayda jaamacaddaasi inay si dhow ula socdaan macalimiinta waxbarashada bixinaya, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan wakhtiga.
Waxaynu u hogaansanaa awaamiirtii dowladda ay soo saartay ahayd inaan la isu iminin. Dabeedna taasina qeyb ay ka noqotay in waxbarashadii tooska ahayd aynu xidhno. Sidaa darteed jaamacadda, maamulka jaamacadda New Generation iyo macalimiinteeda sharaftaliba waxay abuureen ama ay sameeyeen barnaamij u tafatiran oo ah in waxbarashadii ku bixi jirtay face to face-ka mid aan ahayn aynu isticmaalayno, inagoo ka faa'iidaysanayna tiknolojiyadda maanta dunida isticmaalayso. Waxbarashadii insha Allah way noo bilaabmaysaa weegan dhexdiisa aynu ku jirno, haddii ay tahay qolyihii semesterada cusub gelayay iyo haddii ay tahay kuwii waxbarashada hore ugu socotay. Classeskoodii insha Allah way u socon doonaan, waxayna u socon doonaan qaab ka duwan kii hore oo ah online system, iyagoo isticmaalaya ay macalimiintu waxbarashadoodii, xiisadahoodii ay u soo marin doonaan online systemka, iyagoo ugu soo diri doona social media ay ardaydu isticmaasho, gaar ahaan waxay u yaqaanaan WhatsApp groupka. Class waliba waxuu leeyahay WhatsApp group. Maalin kasta xiisadii ardaydu ay qaadan lahayd waxaa insha Allah macallin uu xiisad kasta lahaa, ama maanta kale kasoo qaaday tahay Axad, macalinka xiisadda lahaa maanta kale wuxuu ardayda ugu soo dirayaa WhatsApp groupkooda classkaas uu leeyahay. Haddii uu ardaygu markuu xiisadaha ama casharada uu la soo degayo ay ku cuslaadaan capacity-ga uu kala soo degayo WhatsAppka, waxaan u diyaarisay jaamacaddu barnaamij kale haddana kaa usii fudaydinaya oo ah channel insha Allah ay kala soo degi doonaan casharadooda baxaya iyo dhammaan activitydii kale jaamacaddaba ka dhici jiray, haddii ay tahay assignmentno la dirayo, haddii ay tahay analysis la dirayo, haddii ay tahay research ardayga loo dirayo iyo hadday tahay xataa quiz, open test book la qaadayo oo ardaygu insha Allah gurigiisa kaga soo shaqayn doono. Dan kadib haddana online ugu soo celin doono jawaabaha iyo shaqada uu soo qabtay macalinkiisa, si uu macalinku haddana mar labaad, mar saddexaad ugu soo celiyo natiijadii iyo jawaabihii ardaygu halkaa uu ka keenay, haddii Allah awoodda la ogolaado. Kama maarmayno in waxbarashadii noo socoto, sababtoo ah lacag baa la helaa dunida, laakiin waqti wax la yidhaahdo lama helo. Waxayna kalifiyana waxay tahay inaynu online-ka isticmaalno, inayna waqtiga daawan, aynu ka faa'iidno sidii kale ay waxbarashadu socon lahayd, sababta waxaynu hore ugu maahmaahnay, Soomaalidu tirahdaa, haddii dayax la waayo xidigaha lagu gudaa. Waxaan ku qasbannahay markaa inaan online systemka ka faa'iideyno. Ardayga adiguna waxaad ogaataa waxbarashada fasax kama tihid baan hore ku wari. Mar labaad waxaan kugu celinaya, waxbarashada fasax kama tihid, xiisadahaagay kuu soconayaan. Waqtigii aad shalay helaysa mid ka badan baad maanta haysataa, oo noloshiiba waxayna kaliftay inaynu guryihii joogno si aynu nafta u badbaadino, maadaama yahay mas'uuliyad inaga saarin naftan. Waxaad haysataa waqti wax fara badan ku qabataan. Waxaan idinku ogahay idiyo waalidkuba inaad insha Allah dadaal geli doontaan oo ah inayna waqtiga ka wada faa'iideyno. Ummadda islaamka ee xanuunsanaysa, xanuunka ku dhacayna, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay shifeeyo. Xanuun inagu aynu awoodeyna ku xallin karayna maaha, laakiin waa mid Ilaahay aynu ka magan galnay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.